Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda kala duwan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan mar labaad waan soo dhaweynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidka ku soo tabcay, bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo madaxdeeda oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa xafladdan qiimaha leh ee ay ku qalin jabinayaan in ka badan 1000 jaamici oo maanta ku soo kordhay aqoonyahanka Somaliland ee hambalyo. Waxayna tahay intii tacliinta laga oran lahaa waa la yidhi, dadkii aqoonta gaar lahaa jaamacadda ayaa ka hadlay iyo ardayda dadaalankoodii inta ay yidhaahdeen bay ku dhan tahay. Hal qodob oo arrin guud ah, maanta waxay noo farxada dhammaanteen inaynu joogno goobtan barakaysan iyo xafladdan muunaysan, iyada oo aynu ognahay Geeska Afrika qallalaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira, Ilaahay Somaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qalin jabinaya iyo dhismo dekadeed iyo mid wado iyo doorashooyin weyn oo si guula uga dabaasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaara mucaaradkii iyo muxaafidkii hor Afrika hore looga baday la soo dhaweey mawduuc cusuba. Ilaahay intaasoo guulad Somaliland siiyo maanta inuu jooga ayaa mahadlay. Walaalayaal, in shaqo la helo, in caafimaad la helo, in horumar la helo, waxay ku xiran tahay in talo wanaagsan la helo. Talada wanaagsan ee maanta Somaliland la maraysaa waxa weeye sanadkaa u dambeeyey gudaha Somaliland ay gaadhay waxaa ka mid ah inay maanta halkan wada joogaan oy gool wada joogaan oy tartan galaan oo ay kala badiyaan oo ay haddana ishambareeyaan axsaabta Somaliland iyo madaxdeedu iyagoo walaala ah oo midaysan oo dalka hoggaanka. In badan oo jaarkeena ah ama Geeska Afrika ayaa taa haysa, mucaarid iyo muxaafid oo wada Somaliland. Waxaa la isu hayaa anaa garanaya kugu dhaamo talada sida Somaliland wanaagsananayso iyo anaa kugu dhaamo. Dhammaanteedna waxaa laga rabaa da'yartu inaanay mararka qaarkood xafiitanka siyaasadda ku qaldamin ee yoolkeennu ahaano Somaliland mida, Somaliland hore u marta, Somaliland walaala ah oo aan ka kala qurqurnayn. Haddaad taariikhda dib u raacdo, Somaliland mar kasta oo marxalad cusub ku timaado Ilaahay wuxuu waafajiyaa talada toosan. Ka soo qaad markuu isticmaal ku yimi heshiisii saantay la galeen iyagoo midaysan, heshiisyo suuliday la galeen, dalka iyaga kuma dhali karta gabadhaadu markaad doontaad naga tegaysaa, la gumaysan maysana waadna ilaalisa. Markuu soo dhaafay dagaal xornimadoona oo gumaasideeda oo 20 sannadood oo kii daraawiishta ayay Somaliland gashay oo halkii ugu dheeraayeen Ingiriisku la galo. Waxaa ka dambeeyey mar kasta oo dagaalka adduunka markii laga soo noqday ee xaaladuhu adkaadeen ee Afrika oo dhan gilgilatay ee xorriyadda doonaysay kii kacdoonkii culimada. Waxaa ku xigay markii heshiis aan la ogeyn oo aan la isku ogeyn oo Ingiriisku ku wareejiyey dhul Somaliland aanay la ogeyn inuu ku wareejiyey Itoobiyaanka 54-kii, kacdoonkii ka kacay ee xisbiyadii gobonnimadoonkaa sameeyey iyagoo midaysan ayay muddo 6 sano gudahooda 54-kii ilaa 60-kii Somaliland iyagoo midaysan isticmaalkiiskeeda. Hal mar bay ka qadantay Somaliland taladu, mar qura ka burkacatay. Markaana waa iskhilaafeen. Waa markay galeen heshiiskii midnimo aan shuruud lahayn oona waxba ka tashay, kaana waxaa keenay khilaaf. Waxaan uga socdaa taariikhda inaa ogaataan haddii khilaaftanka hogaamintu dhaco in la jabayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxdooda. Mucaaradku mar kasta wuxuu tirsanayaa in aan waxba haynin, in la riixayo, in la gacan bidixaynayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay soo adkaysteen doorashadii aqbalada soo galeen, weliba guula ay gaareen oo ku hambalyaynay maanta xilkii nala wadaagaan oo qaybtooda hayaan. Oo aan leeyahay waxaa laga warrabaa intaa haysaana inay wanaag muujiso, Ila markaa wax wanaagsan qabataan idinka arko dan baa laydin raacaya. Wax ka fiican waxaan ahayd inaad keentaan baan ku dhiirinaynaa, dalkana aanu wada dhisno, sidaas baynu hore ku gaari karnaa. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad maanta ereyga ragga jooga Xamar ee maalin walba idhaahda baarlamaankii Somaliland baa Xamar dhisaya, waa nabar inoogu yaala, waa wax aan la qaadan karin, waa meel ka dhac horumarkaa Somaliland samaysa in la idhaahdo. Waxaase la yaabay dhalinyarada ka aada iyo aada social media ugu dagaalantaa xifaadka gudaheeda mooyaane, weli maana dhalinya arrintaa ka jawaabaysa. Markaa dhalinyaradu waanay dareemeyn, ma iyaga lahayn kuwa dhafoor taabanaya, ma iyaga guushooda jabinay, mise waxa kala weyn Faysal baa yidhi, Jaamac baa yidhi, hebel baa lagu jawaabay. Haddaynu intaa ku wareegsan dee meel gaari mayno. Innagu aynu xifaqtano, aynu kaftano, laakiin waxaan ka doonayaa dhalinyarada maanta qalinjabisay iyo kuwii ka horreeyay waaweyn iyo kuwa ka dambeeya in qarannimada markaad idin daarto aada noqotaan ciidanka u horeeya ee maskax iyo maal iyo nafba u horaya. Saas way Soomaaliya ku. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa mar labaad baan u hambaliyeynayaa dhalinyarada qalin jabinaysa waalidkaba mustaqbal wanaagsan if iyo aakhira wanaagsan baan idin.